Waa xalqadeennii 62aad ee silsiladii ama taxanihii su-aalaha Facebook. Waan ku soo qaadan doona sidii caadiga ahayd dhowr su-aalood oo kala duwan. Su-aasha koowaad ee xalqadeennan waa qof ragaana soo weydiinaya, wuxuu leeyahay xaaskayga waxaa meel u yaalla dahab oo ah mid lagu labisto. Dahabka garaamkiisa wuxuu yahay 130 garaam, ma ku waajibtaa zako? Su-aasha jawaabteedu waa haa, sida saxda ee daliilku ku saxan. Marka laga soo tago cumuumkii guud ee dahabka iyo zakada inay waajib, dahabka iyo fidada inay zaka ku waajibto, waxyaabahan la isku qurxiya ee dahabkii ee la xidho si gaar uu daliilku ugu sugnaaday in zaka laga doonayo. Nabigana alai salatu salaam markii uu Caaisha ku arkay jijimo dahaba iyadoo qabta, wuxuu ku yidhi zakadiisa ma bixinaysaa? Waxay qabtay jijimay ahaayeen, dahabna way ahaayeen. Su-aashuu nabigu weydiiyena waxay ahayd ma gudaysaayoo ma bixinaysaa zakadiisa? Jawaabteeda waxay ahayd maya. Wuxuu yidhi haddaba ma jeceshahay oo raalli ma ku tahay Ilaahay laba jijimood oo naara in lagu xidho? Mayay tiri, waa iska turtay. Hadalkaa waxaad ka garatay dahab xidhashadiisa lama diidana, laakiin dahabkaa la xiranayo sakada haddaan laga bixin naar baa lagu mudanayaaye, macnaheedu sakaa waajiba weeye oo dembi baad gashay. Wuxuuna tilmaamayaa isla macnihii aayadda, waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam baa loo kululeynaya. Saa darteed masaladu khilaaf ha noqoto, culimmada ku kala aragti duwanaadaan, laakiin daliil ahaan sidaa isaxan anigana saxda ila ah waa dahabka haddii uu gaadho qadarkii sakada sanadkiina u soo wareego in sakada lagu leeyahay. Wabillahi towfiiq.